Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samo, wariye Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Warbixintan aan maanta halkan kusoo gudbin doono oo aan ciwaan ugu dhigay halkii dollar ee isu bedelay tarxiil amaba sababay deportation, waa dhacda xaqiiqo ah oo toddobaadkan aniga igu dhacday. Dabcan waqti ayaan u waayay in maalintii ay igu dhacday dhacdadan inaan soo gudbiyo, balse hadda ayaan jeclaystay si dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan waxa rasmiga ah ee ka socda gudaha dalka Turkiga. Ayaa waxaan jeclaystay in warbixintan ama muuqaalkan aan soo gudbiyo. Waxaan jeclahay in cid kasta oo jecel in ay Turkiga timaada ama haminaysa in Turkiga ay hoy ka dhigata, amaba cid kastoo waqti xaadirkan ku nool oo Soomaaliyeed Turkiga, waa dabcan inay ogaato muhiim ayay u tahay. Fadlan marka waxaan idinka codsanaya dhammaantiin in muuqaalkan aad dhamaysataan oo aad wada daawataan. Haddii aan u guda gala, laba arrin ayaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo: mid dhacda aniga igu dhacday iyo mid maalmahan socotay oo aan jeclahay inaan ka bixiyo faalo yar oo kooban. Tan hore aan ku bilaabo. Waxay bilaabeen Turkiyada dhaqan ah in qofkii shacaba, gaar ahaan madowga ee taksiga kasoo raaca, ay lacag gooni ka qaadaan bagaashka iyo alaabta taksiga qofka ula raacay. Tusaale, haddii aad baag wadatay oo aad damacday in qaybta dambe buutka aad baagaaga gashata, waxay bilaabeen Turkiyada in lacag gooni ay kaa qaadaan oo ay extra lacag ku saartaan, amaba ay dhahaan mitir ma isticmaalayna, adna waan ku charge garaynayna, baagana waan charge garaynayna oo lacag gooni aan ka qaadanayna. Marka dhacdadaasi waa dhacdo gaar u ah ee dadka madowga ah. I think Soomaalida haba u badnaada. Marka haddii aad bas raac, haddii aad taxi raacda oo aad boorso wadata oo nin Turka uu ku dhaha aadna gooni ayaan lacag kaaga qaadaya, baagana gooni ayaan lacag kaaga qaadaya, shuruuc u degan ma aha waddankan ee waa baad ay taksilaydu wataan. Marka fadlan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ka digtoonaadaan. Anigoon warka ku dheeraanin, haddii aan u gudagalay dhacdadii aniga igu dhacday Khamiistii tagtay ayaa waxay ahayd amin galab ah ayaa waxaan booqday mallka weyn ee Kizilay Mall loo yaqaano, ee Soomaali badan way garanayaan ee ku nool dalka Turkiga. Mallkan ayaan booqday si aan u helay internet package ah oo telefonka lagu shubto. Telefonka waxaan isticmaalaa Turkcell, marka waxaan isticmaalaa package internet ayaan isticmaalaa oo aan ku shubta ya mobile data. Ha, dad badan waxay u garanayaan mobile data. Si aan mobile data u hela, waxaan booqday xaruntii Turkcell ee Kizilay oo -2 ku yaasha. Micnada waxay tahay qaybta hoose ee mallka Kizilay ay ku taala xarunta. Soomaali badan way garanayaan dabcan, way ka qaataan internetka. Halkii markii aan tagay, waxaan codsaday in ay igu shubaan 20 gigabyte amaba 20 GB internet ah inay igu shubaan telefoonka, qaab internet aan u isticmaalo iyo dabcan daqiiqadihiisa wicitaankana leh. Nimankii waxay sameeyeen, waxay oo taasoo lacagta 20-ka GB aan dalbaday, qarashka ama lacagta Turkcell waa lacag u dhiganta 80 TL lacagta waddankan, adi $8 camal lacag dhan waaye 20-ka GB. Marka waxaan ku dhahay 20 GB iigu shuba telefoonka internetka ah, lacagtana waatan. Lacag 100 aan u dhiibay oo $10 u dhiganto, 100 TL ayaan u dhiibay. 8 GB, 20 GB na iigu shub ayaan ku dhahay. Nimankii lacagtii ay iga qaadeen, waxay iigu shubeen 26 GB ayay iigu shubeen. 26 GB oo u dhiganto $10 ayay iigu shubeen. Waxaan ku dhahay anu 26 GB ma dalban, waxaan dalbaday 20 GB oo 80 lacagta waddankan ah. Sababa iga qaadaan ma lahan, 90 ama 100 TL ay iga qaadaan ma lahan internet, because aanu ma dalbanin packagekaas ayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay anu 26 internet ma dalban, 20 ayaan dalbaday. Waa inaad 20 GB internet iigu shubtaan ama iga cancelshaan, ma bixinayan ku dhahay lacagtaas. Aduu nimankii waan muranay. Waxay igu dhaheen qasab waxaa kuga ah inaad qaadataa lacagtan, lacagtana waan kaa jaranay ee albaabka ka bax. Waxaan ku dhahay maya, ma shaqeynayso. Waxay igu dhaheen si inay igaga dhaadhiciyaan Turkcell 20 GB ma lahan. Ana sanad aan waddanka ku noolaa 20 GB ayaan isticmaalayay oo sidii caadadii ahaydba internetkeyga uu ahaaba. Ano waxay iga dhaadhiciyay, waxay isku dayeen inay iga dhaadhiciyaan in aanu package-ka codsaday aan in systemka ku jirin ama waddanka aan laga isticmaalin. Adiga waxay isku dayeen inay harass gareeyaan oo ay handadaan. Dabcan way handadeen, way harass gareeyeen. Markaan ka diiday oo aan ku adkaystay wixii aan, because waxaan ugu qoray calculatorka ugu qoray.
Warqadna waa ugu qoray 20 GB aan u baahana. Waxay ahaayaan caddeyntii, ma dhihi karaan adigaa nagu dhahay 26 GB aan u baahannahay. Qasab waxay ku noqotay marka inay iga dhaadhiciyaan in systemkaasi aanu lahayn wax 20 GB la dhaha. Marka adu nimankii waanu taagtaag ay naga noqotay sheekadii, oo waxay noqotayba inaan anna ku adkaystay in intaan dalbada ay siiyaan, lacagteedana ii soo celiyaan. Iyagana waxay noqotay inay diidaan inay lacagtii iga cancelaan, lacagteedana ii soo celiyaan, internetkana iga cancelaan, lacagteeda ii soo celiyaan. Markaanu muranay, nin baaba soo wareegayba, qaybtii receptionka ku jira kasoo wareegay ee qaybtii ee aniga aan taagna clientigii soo istaagay. Marka waxaan islahaa telefoonkii ayuu fiirin doonaa oo internetka ayuu kaa canceli doonaa, sida aniga aan islahaa. Ninka markuu agteyda soo istaagay ayuu feer igu dhuftay, halkaa caloosha ayuu feer igaga dhuftay, wuxuuna igu dhahay, "Albaabka ka deg, halkaan buuq loogama baahnee." Marka anigu waa ii waan aamini waayeyba in liid gacan qaado oo adeeg aan dalbaday oo adeeg khalad liisii darteeda liigu gacan qaado. Aniga waxay ila noqotay arrin fajac ee layaab igu noqotay. Markuu feertii igu dhuftay, "Albaabka ka deg" uu igu dhahay, adeegii aan watay adeegii aan dhinac u dhigtay. Waxaan u wacay laba nin oo boolis ah oo Turkcell dibadda taagnaa, albaabka laga soo gala ayaan u wacay. Waxaan dhahay, "Halkaana laigu gacan qaaday, niman halkaana way harass gareeyeen oo way i handadeen, kadibna way ii gacan qaadeen, waxaan u baahanahay in lii caawiyo." Nimanku waa yaabeen, way soo kaceen oo way u imaadeen. Waxay dhaheen, Maxaa halkan ka dhacay?" Waxay dhaheen, "Ninkan wuxuu nagu qabsaday internet, annagana waxaan ku dhahnay internetka system kuma hayno. Ada way dhacday inuu baxaan ugu diiday, ninkaana u gacan qaaday, waana ka xunnahay." Gabadhi ay dhahday, gabar baa ninkii iga qabatay markii hore ee meesha la joogtay oo iyadoo yaabtay laftirkeeda. Nimankii marka waxay ugu dhaheen, "Maxaa tala?" Waxaan u baahanahay ani inaan arrintan report gareeyo oo ilaa iyo meesha ugu sarreeya aan nimankaan isla tagno. Okay, ninkii booliska ahaa wuxuu wacay ninkii ugu sarreeyey, security ugu sarreeyey ee qaybta Kizilay Mall haystay. Waxay u dhaheen, "Nin ajanabi ah ayaa halkan complain wada oo dhahaya waa lii gacan qaaday, qolyihii Turkcell u gacan qaadeen, ee maxaa tala ah?" Waxay wuxuu ninka wuxuu u imaaday in 3 minutes. Ninkii wuu soo degay, u imaaday, wuxuu igu dhahay, Maxaa kaa qaldan?" Dabcan luqad kuma hadlin, waxaan ugu qoray Google Translate-ka ugu qoray in ninkan uu ii gacan qaaday halkan taagan, anigoo adeeg u imaaday, adeeg qaldan inuu isiiyey, markaan cabasho sameyna uuba ii gacan qaaday ayaan u sheegay, ka dhaadhiciyey. Ninka wuu qaadan waayey. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa tala hadda, maxaan sameeyaa?" Waxaan tala ahaan ku dhahay, number one, inaan adeegayga rasmiga ah laysiiyo, number two, ninkaan inaan cadaalad leeyahay, number three, CCTV-ga in la eego ninkan wuxuu ii geystay, halkaas laga arko. Marka wuxuu igu dhahay, "Anigu halkan ayaan haystaa, xaruntan kaliya ayaan haystaa, dhismahan Kizilay Mall kaliya ayaan haystaa. Haddii aad adeegaaga in la baahiyo oo cadaalad aad hesho aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay," ugu dhahay, "in booliska aad la hadasho, saldhigga ama emergency aad wacato." Marka waxaan ku dhahay, "Emergency aan u baahan inaan wacdo." Lambar uu i siiyey, 155 ayuu igu dhahay, "Lambarkan waa emergency lambarka ee booliska ay leeyihiin, waa inaad wacdaa oo Ankara oo dhan centerka ayuu kugu xiraya." Lambarkii aan wacay, 155, markiiba waa liiga qabtay. Waxaan ku dhahay, "Department English in lii gudbiyo ayaan u baahanahay, Kizilay Mall ayaa dhibaato liigu gaarsiiyey, waxaan ahay qof ajnabi ah oo Soomaali ah." Marka waxay igu dhaheen, "Okay, waxaan transfer call aan sameynaynaa, qaybta Ingiriiska ku gudbinaynaa, ee qadka ku jira," ay igu dhaheen. Qadka ayaan ku jira, qaybta Ingiriiska ayaa lii gudbiyey. Waxay igu dhaheen, "What's your emergency? Maxaan kaa caawin aad u baahan tahay?" Waxaan dhahay, "Waa lii gacan qaaday, halkaana liigu gacan qaaday, halkaana liigu dilay. Waxaan u baahanahay in emergency police lii soo diro ee kiiskeyna gacanta lagu qabto oo la ogaado halkuu ku dhamaan doono. Booliskaan u baahanahay." Markiiba waxay igu dhaheen, "Okay, locationkaaga noo sheeg." Waxaan ku dhahay, "Kizilay Mall -2 ayaan jooga," waxaan ku dhahay, "oo qaybta Turkcell aan joogaa." Okay, qad waxay igu dhaheen marka, "In 5 minute or in 10 minute waxaan kuusoo diraynaa police, aan kuusoo diraynaa emergency ah, kiiskaagana waan xalinaynaa insha Allah, fadlan noo dulqaado." Anugu waan kasoo baxay Turkcellka, albaabka sare ee laga soo gala ee Turkcellka ayaan fariistay. Ninkii meesha haystina wuu ila joogaa oo booliska u weynaa. Wax ka yar 15 daqiiqa waxaa noo imaaday ilaa iyo shan boolis ah oo booliska gaarka ah oo agabkoodii wata. Marka waxay igu dhaheen, "Maxaad ahayd?" Waxaan ku dhahay, Ajanabi aan ahay, Soomaali ayaan ahay, halkaan adeeg usoo doontay, adeeg qaldan ay isiiyaan kooxdii halkaan joogtay. Markaan weydiiyey in adeega liiga saxa ama lacagteeda lii soo celiyana, ninkaan halkaa taagan ayaa ii gacan qaaday. Waxaan u baahanahay number two in ninkaan cadaalad, number one in ninkaan cadaalad la marsiiyo, number two CCTV camerada la eega, number three na waxaan dhahay lacagteeda lii soo celiyay. Lacagtii ii soo celiyay. Ninkii lacagtii iga qaadeen horta 100kii teel ay iga qaadeen markii ugu horreysayba ay imaadeen. 100kii teel ninkaan loo celiyay dheheen, 100kii teel ay ii soo celiyeen. Gudaha ay u galeen xaruntii Turkcell, gudaha u galeen. Waxay soo arkeen sawiradii, waxay soo arkeen muuqaaladii, waxay soo arkeen gacanqaadkii ninkii ii geystay iyo qolihii kale oo la joogay oo ninkii iga sii kaxaynaya ay arkeen. Way soo sawirteen muuqaaladii iyo waxay soo heleen adiga iyo sawiradii intuba. Ninkii ayay u tageen oo qaybtii fadhiyay, waxay kasoo qaadeen kaarkiisa shaqada iyo waxay kasoo qaadeen iqaamadii. Waxay ugu dhaheen, "Maxaan kuu sameynaa? Maxaad ku qanacsan tahay inaan kuu sameynaa?" Ayay ugu dhaheen. Hadda next step aa u baahanta inaan qaadno maxay tahay? Intaan waan haynaa, ninkaan gacan qaad inuu ku geyn waa aragnaa, maxaad ku qancaysa? Waxaan ku dhahay, number one waxaan u baahanahay inaan dhakhtar lii geeyo oo aan dhakhtar helo. Number two waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo. Wax kale oo aan ninkan ugu baahanahay ma jirto ama xaruntaan ugu baahanahay. Okay, diyaar way ugu dhaheen. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan arrintan baahinin amaba wax muuqaale iyo sawiro aadan faafinin, haddii aad haysaba annagana aad naga warsugto. Shaqadayda ay weydiiyeen. Dabcan waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay wariye, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waddankan si sharci ayaan ku joogaa oo kaarkayga deganaanshaha waa ka. Marka waxay ugu dhaheen, annaga ay naga warsug, insha Allah hawshan annaga ayaa gacanta ku qabanayna, waana ku kaxaynaynaa, isbitaal ayaan ku marsin doonaa, kadibna booliska ayaan ku gudbin doonaa. Waayo waxaan ku dhahay meesha ay iga soo kaxeeyeen, wixii ugu horreeyay ay sameeyeen waxay ahayd inay i geeyaan. Waxaa dhacday in igu sameeyeen labaduba physical checkup iyo in gudihiiba ay baaritaan igaga sameeyeen. Resultigaan sugnay muddo saacad ah, waxayna nagu dhaheen ninkan amaba shakhsigan wax dhibaato ma qabo waqti xaadirkan. Gudahana waan ka eegnay, wax jug oo gudaha ka gaarta ma lahan. Dibaddana waan ka aragnay oo wax dhibaato oo waqti xaadirkan muuqato oo aan arkahayna ma lahan ayay dhaheen qolihii isbitaalka joogay. Dabcan isbitaalka isbitaal military ayuu ahaa ama isbitaal police miyuu ma garan, laakiin isbitaal caadi ma ahayn iyo mid private toona. Koley isbitaal police oo ahayn oo niman police ay ka shaqeynayeen oo adeega sameynayeen, koley mid iyaga u gaar ah ayuu ahaa. Markii warqadihii ay soo baxeen ee ay jawaabta soo baxeen, waxaa lagu wareejiyey labadii nin ee aniga keeskeyga si gaara gacanta ugu hayay. Markii laga soo tagay xarunta Turkcellba, laba nin ayaa liigu wareejiyey oo gaariga iyo aniga nagula wareejiyo. Ay ku dhaheen, ninkan wax kastoo cadaalad uu baahan yahay waa inaad soo marsisaan, ka horena waa inaad isbitaal geysaan. Labadii nin warqadihii ayay soo qaadeen, waxayna dhaheen tallaabadii xigta waxay tahay si aad cadaalad u hesho in kiiskaaga aan file garayn ayaan u baahannahay oo aan booliskii central booliskii aan ku geyn hayahan ku dhahay. Waxaa waqti dambe ay noqotay, markiiba waxaan usoo dhaadhacnay xaruntii booliska ayaan usoo dhaadhacnay weyneyd. Xaruntii ayay ii keeneen qolihii labada ahaa ee dhalinyarada ahaa ee kiiskayga gacanta ku hayay ama arrintayda gacanta ku hayay. Qolkii qol bay ii geliyeen oo OP-ga lagu qoro amaba Turkiga waxay ciwaan ugu dhigan arkay Tutanak miya ado complainka qolkii lagu qoray ay i geeyeen. Biyay ii keeneen, waxay igu dhaheen marka complainka kaa qoraynaa. Complainka warqad buuxda oo A4 ah ayay buuxiyeen oo complainkayga siday wax u dhaceen, stageyadii iyo wixii ay soo mariyeen, inay check up soo mariyeen, everything ay soo mariyeen, inay arkeen in ninkii uu i feeray, inay camerada ka arkeen, in muuqaalka ay arkeen, everything ayay qoreen oo documentation ay ku sameeyeen oo gacanta ay ku qoreen. Labadii nin ee i waday markay diyaariyeen formkii, saacaday ku qaadatay sidoo kale inay qoraalkaas sameeyeen. Qoraalkii ay sameeyeen documentation, aniga xogteeda ayay qoreen, sharcigayga ayay qoreen, ninkii kale wax ii geystay xogtiisa ayay qoreen, sidoo kale sharcigiisa ayay qoreen. Markay diiwaan geliyeen intaa ayaa waxay dhaheen waa inaan u gudbinaa ninka ugu sarreeya booliska ee caawa shaqada ku jira. Marka na soo raac. Waan raacay. Waqti dambe ay noqotay dabcan. Ninkii isagii oo meeshii fadhiya, xafiiskiisa fadhiya ayaan ugu tagnay, ninkii ugu sarreeyay ee xarunta markaas iyada ay haystay. Waxay ku dhaheen laba dhinac kale istaageen. Ninkii formkii uu wareejiyey, formkii uu fiiriyey, Tutanak complain uu arkay, wuxuu dhahay yaa complain qabo? Marka waxay dhaheen ninkan Soomaaliga ayaa complain qabo, nin baa feeray. Dabcan documentigii isagoo qoran ayuu arkay, maba ma akhrinin, ma fahmaysa. Ciwaanka markuu arkay complainki, markuu soo booday wuxuu dhahay yaa complain qabo? Marka waxay dhaheen ninkaan complain qabo. Nin baa feeray, documentiga meesha ku qoran tahay, nin baa feeray. Kadibna isbitaal ayaan soo marsinay, kadibna wuxuu rabaa in loo file gareeyo dacwaddan oo ninkaas cadaalad loo marsiyo oo ninkan uu cadaalad helo.
Nimankii labadii nin iyo aniga waxaan sugaynay in ninkii uu dacwaddii naga qabto oo dacwaddii noo file gareeyo oo kadibna dee uu noo ballamiyey dee cadaalad iyo system iyo halkii dee xalka u ahaa inuu noo ballamiyay ayaan sugaynay. Bedelkii aan meesha ka sugaynay, ninkii intuu soo istaagay ayuu si xawli ah ugu soo istaagay, weliba ayuu isoo dul istaagay. Bedelkii ani aan sugi lahaa inuu dee nin wax ii qabtay ama dacwadeyda file gareey uu noqday, wuu soo istaagay, aniga ayuu isoo dul istaagay. Aad ayaan ula yaabay, ula fajacay. Markuu isoo dul istaagay wuxuu igu dhahay, "Halkan aad joogto waa Turkiga," igu dhahay. Famasa Ingiriisu dabcan ku hadlayay. "Halkan aad joogto waa Turkiga," ayuu igu dhahay. "Mana aqbalayna inaad Turkiga dhexdiisa nin Turkiga aad ku dacweyso." Marka wuxuu igu dhahay, "I will deport you," igu dhahay. "Berrito subaxaan ku deport garaynayaa. Hadda waxaan kaa file garaynaya ma lahan, waxaan ku geynayaa qaybta deportationka ku gudbinaya. Berri subaxina waxa lagu saaraya," igu dhahay, "Turkish Airline. Ma aqbalaya ama," wuxuu igu dhahay, "right now waa inaad quit garaysaa oo aad joojisaa complainka aad wado." Wallahi aniga iyo labadii nin ee booliska ahaa ee arrinta wadnay fajac iyo layaab ayay nagu noqotay in ninkii meesha haystay ee booliska haystay, qaybtii ugu sarreeya haystay, inuu sidaa dhaho. Wallahi annaga dhan fajac nagu, labadii nin waa yaabeen. Labadii nin kamid ah oo Ingiriiska jabsanayay aad ayuu u murugooday dabcan isaga laftirkiisa. Markuu sidaa igu dhahay, wuxuu igu dhahay, "You have 5 minutes," igu dhahay. "5 minutes haysta inaad go'aan ka gaarto inaan ku deport gareeyo iyo inay dacwaddan joojiso. 5 minutes haysta," igu dhahay. Wuuna iga soo baxay xafiiskii, wuu nooga soo baxay aniga iyo labadii nin booliska ee kiiskii gacanta ku hayay. Waan soo baxnay, waxaan imaanay qolkii. Waxay igu soo celiyeen labadii nin ee OB-ga iiga qoreen. Waan fariisanay saddexda anagii. Waxay igu dhaheen, "Maxaan samayn karnaa meeshaan? Ninkii ugu sarreeyey ee haystay waaye ninka sidaan ku dhahayo oo leh waan ku deport garaynayaa. Ninkii meesha haystay ee ugu sarreeyey, ugu weynaa, hadduu ku leeyahay waan ku deport garaynayaa, annaga ma garanayna," igu dhaheen. "Wax kale oo aan ku samayn karna inaba ha yaraatee ma jirno. Kiiskaaga waa la soo tacaalnay, waan agoodnay inaan ku dhahno iska tag, raali noqo, laakiin waxaan u baahnay, ay dheheen, inaad cadaalad hesho, because maadaama lagu gacan qaaday oo xaqdarre lagu gacan qaaday, waxaan jecleen," ay dheheen, inaad cadaalad ka heli doonto saldhigga booliska iyo heerarka kala duwan ee cadaaladda ee dalka. Laakiin ninkii meesha ugu haysta wuxuu ku leeyahay 5 minute haystaa inaad kiiskan kaga baxdo ama inuu ku deport garaynayo. Marka dabcan aduu go'aanka kula yaala, ayay igu dheheen. Wax kale oo aan samayn karna nin mid baa iska ilmeeyey labada nin ee la watay oo u yaabayba ama kaa ku noqotay. Marka wuxuu dhahay, meeshan Turkiga laha saana dhacda markaad ajanabi tahay, aad ay u hooseysaa, ayuu dhahay, inaad waddanka cadaalad ka hesho. Marka adiga ayay ku qusaysaa in aad diyaar. Labada nin waa ila hadleen, waxay igu dhaheen, "Adiga ayay ku taalla hadda. Annaga wixii aan samayn karnay oo aan ku samayn karnay aan ku samaynay. In aad go'aan ka gaarta ayay ku taalla oo aad dhahda okay, ninkan aad ku adkaysata ama cadaalad halii mariyay, ha ku deport garay ama yaanu ku deport garayn, inaad dhahda I give up the case oo waan iska joojiyay, adiga ayay ku taalla." Marka aniga waan fakaray, waxaana aan isbarbar dhigday waxa meesha yaalay, xaqiiqada markay tahay, ninka siduu u hadlayay, siduu ila dhaqmay. Marka aniga waa malaysan waayey dabcan. Ana markaas diyaar uma ahayn dee inaan decisionkaas gaaro, dhaha okay, halii deport garay, ee kiiskan kama laabanayay. Waan ka fakaray, waxaana iisoo kormartayba inaan dhaho okay, haddii dee meeshii ninkii ugu sarreeyay ee cadaalad ka sugay uu leeyahay haddii aad cadaalad u baahan tahay waa inaan ku deport gareeya, oo in la deport gareeyaba ay noqotay cadaaladeydii. Waxaan ku dhahay labadiina, "Waad mahadsantihiin inta aad ila soo tacaasheen iyo halkan aad keeskayga soo gaariseen." Wallahi 12 ayaa la gaaray, habeenimaa la gaaray, waqti dambe ay noqotay. Ani nimankii waanu isku rafaadnay, isku xirannahay. Labada nin xitaa muu xushmeyn. Wuxuu dhahay, "Idinkaa ninkaan wadeen, had 5 minute uu haystaa inuu go'aan ku gaaro, marka idinkaa idin taallaa," ku dhahay. Wuu isaga tagay ninkii, albaabkana wuu ka baxay. Marka waqti waxaan ku dhahay, marka khalaas, anaa samrayaan ku dhahay, anaa I will give up the case, anaa iska joojinaya ku dhahay complainka. Waadna mahadsantihiin aan ku dhahay saa ii taageertay. Marka warqadii dee complainka ahaa ee aan qornay ayaa waxay ugu dhaheen, waa inaan joojinaa warqadan oo aan cancelnaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo saxiixda mid kale oo ah in ay wax kugu dhaceen, isbitaal lagu geeyey, check up lagu soo marsiyey, wixii qarash iyo waxyaas. Wuxuu ugu dhahay, adiga laguma haysto, ninkii dacwadda ku geystay ayaa loo haystaa, laakiin waxaan kaaga codsanaynaa oo kaaga baahanaa, igu dhaheen, in aad dhahda aad noo saxiixda fadlan inaadan wax complain qabin markii isbitaalkii lagu geeyey kadib aad go'aansatay inaad kiiska adu iskaaga isaga joojisay.
Because ma dhihi karna, ay dheheen, ninkii meesha ugu haystay ayaa kiiska joojiyay. Ma dhihi karna anaga sidaa kiiska kuma xiri karna. Waxaan qasab nagu ahay, dheheen, maadaama dee centerkii dhan aad wacday oo emergency call ay soo wacday, callkaagu wuu record garaysan yahay, dacwadaada already way record garaysan tahay, isbitaalkii lagu marsiiyey, waa inaad asxaan noo sameysaa, ay igu dheheen labadii nin, oo ah inaad kiiskan adu noo saxiixdo oo aadna adiga iskaaga u joojisay, aad saxiixday. Marka anigoo dee waqtiga fiirinaya ee fursadii fiirinaya, dee meeshii wixii ka socda indhahayga shantayda indhood ku arkay, meeshii wixii ka socda indhahayga ku arkay, ayaa waxaan go'aansaday, okay, khalaas, waxaan ku dhahay, "I'll sign for you," inaan anigu iskayga u joojiyey. Waxaana dhacday inaan aniga sidii kiiska isaga joojiyey. Waa ii qoreen tutaanigii, mar kale qoreen dacwaddii si wax u dhacday, lambarkii iga qoreen, telefonkii waan u saxiixay inaan anigii aan joojiyey dacwaddii. Marka waa isaga soo tagay dee, kaarkii ay soo siiyeen, kaarkeyga ay soo siiyeen. Khalaas, waxay igu dhaheen, "Waan ka xunnahay, halkaan taxi ka qabso, gurigaaga iska aad, insha Allah tacaala." Marka sidii ayaan isaga soo tagay oo aan isaga soo galbaday. Marka tani aniga igu dhacday maanta, dabcan waxaa suurtagal ah in dad badan oo hore ay ku dhacday 10kii sane ee waddankan aanu soo degaynay, dad kalena ay ku dhici doonto oo ani lamid ah. Marka halkan waa Turkiga, waa inaan taas la qaadan. Halkan waa Turkiga, mana jirta wax cadaalad la dhaha oo uu helayo qof ajnabi ah, lagama yaababa, aad ay u yartahay, waa 1% percentage. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo waddanka ku nool iyo cid kastoo jecel inay ku noolaato, waa inaad maskaxda gelisaan in haddii aad Turkiga timaadaan aanu jiri doonin heerar kala duwan oo cadaalad ah oo aad Turkigan ka heshaan innaba ha yaraatee. Dadkan ma garanayo anu siday u fikiraan, maskaxdooda ma garanayo, sida loola noolaana ma garanayo, sida dadka loola ay ula noolaan wax ula qabsan karaan ma garanayo. Marka halkaas waxaa igaga hartay arrin in badan igu soo noqnoqon jirto ahayd Soomaaliya iyo Turkiga waa walaalo. Meeshan wax walaalo lah kama jiraan. Waa inaanu ogaanaa in Turkiga aanu jirin wax walaalnimo ah oo xiriir ah oo xiriirkan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan aaminsanahay in Farmaajo iyo Erdogan aanu dhaafsiisaneynba. Xaqiiqada waa in loo aanu ogaanaa. Waxaa anigu qof wariyaan ahay, waan ogahay sida wax u socdaan. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin, waxaan 100% ogahay in labada madaxtooye aanu soo dhaafsiisaneyn oo aanu soo daadegsaneyn oo aanay ka warqabin nidaamaha ammaanka ee waddankan Turkiga, aanay ka warqabin ganacsatada, aanu ka warqabin dee waxaa meesha ka socdaba ay iska yihiin wax un ciyaar ah. Marka muuqaalka waa idinku dheereey, iga raali noqda. Khalaas, sidaas ay anigu dhacday ee qabsatay. Marka waxaan ugu digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad is ilaalisaan oon shalay hadda waxaan maqlaayay in Kislay ay soo dhigteen gawaari oo qofkii madow ahba ay kaxaynayeen. Marka nimankan Turkiga ah xaaladooda waa sida wax noolal ah iyo bini'aadanimo ah iyo arxaam ah iyo sharci ah iyo qaanuun ah oo ay inaba ku dhaqmayaan ma jirto. Keliya sharciyadooda iyo dastuurkooda waa isaga qoran yihiin. Waxaan ma ogay wax la dhaqangeliyay iyo cid ka warqabtay iyo cid raacda midna ma lahan. Marka lafihiina ilaashada ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool. In kasta oo aan jeclaan lahaa in arrintani ay tahay in aanu dhammaantiin wada ogaano oo hore aan ogaano, laakiin ma dhicin. Waddankii waan joognaa, waan ku noolnahay, hadda waanu ku noolaan doonaa. Bal waxaan idin ka digayaa inaad bal aad isfurfurtaan sidii dee waddan dimuqraadi dad jooga camal aad isu furfurtaan ama aad cadaalad u raadsataan si lamid ah sida aniga cadaalad u raadsaday, kadibna ay saas idinku dhacdo ama go'aamadaas aad la kulantaan. Halkan waa Turkiga, waa runtood, waa Turkiga, laakiin Turkiga ma ahan wadamada kale ee caalamka sida Qaahira ama Dubai ama Nairobi ama waddan kale oo caalam ka mid ah ma ahan. Halkan waa Turki. Turkigana agoodooda iyo shuruucdooda iyo waxooda dhan waa waxun iyaga ku saabsan iyo caradooda iyo dagaalkooda ay caalamka kula jiraan. Aanu rabnaa inaan wax ka wada badan. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyay, iga raali noqda. Isna ilaaliya insha Allah Soomaaliyey. Fadlan wixii aragti ah ee aad ka qabtaan comment hoose ama qaybta sectionka hoose noogu reebo. Berrito waxaan aan la ballansanahay inaan la kulmi doono wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaanu la kulansannahay oo aan la kulmi doonaa. Kolleyta waan u gudbin doonaa ashtakadan iyo sida aniga waxay ugu dhaceen. Marka wixii aragti ah ama codsi ah iyo cabasho ah kale ee aad ogtihiin ee ka jira dalka Turkiga, fadlan qaybta hoose commentiga noogu soo reebo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.